Iyadoo maalinta Jimcaha inagu soo aadan ay ku beegan tahay maalinta sagaalaadka ee bisha Dulxaji, islamarkaana malaayiin muslimiin ah ay istaagi doonaan banka Carafa si ay u gutaan rugni ka mid ah arkaanta Islaamka, islamarkaana dadka aanan awoodin malaayiinta muslimiinta ee daafaha adduunka ayaa xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: qofkii awooda maalinta sagaalaadka ha soomo, sida laga soo wariyey xabiibkeena, waxaana loo dembi dhaafi doonaa sanadii tagtay iyo sanada soo socoto. Haddaba mas'alo shaki gelisay ayaa jirto, maadaama maalinta Jimcaha ay kusoo aaday maalintii sagaalaadka, si aan wax badan uga ogaano in maalinta Jimcaha keligeed la soomi karo iyo in kale. Ustaad, bal waxaad warbixin inaga siisaa maalinta Jimcaha ah ee maalinta sagaalaadka ay ku beegan tahay, ummadda muslimiinta Soomaaliyeedna ay shaki badan ka qabaan oo ay qaarkood leeyihiin maalinta sagaalaadka keligeed lama soomi karo oo maalin ayaa laga hormarin karaa. Fadal, ustaadi.
Baarak Allah fiik, akhi Cabdifataax, jazaakum Allah khayr. Idinka iyo TV-ga Com Cable waa mahadsantihiin markasta inaad u dadaashaan ummadda Soomaaliyeed oo aad shakiga ka bixisaan. Sidaad u sheegtay, maalinta Jimcaha waxay ku beegan tahay maalin Carafa. Shakiga dadka ku jira in mala soomi karaa Jimcaha, waa la soomi karaan leenahay, maxaa yeelay sababta loo soomaya ma aha jimcay ku beegantay, balse waxay tahay maalin Carafo weeye. Marka wax kasta, cibaado kastoo sabab leh, waqtiyada karaahiyadeeda iyo waqtiga la reeba lama fiirina, maadaama ay sabab leedahay, sidii salaada taxiyatu masjidka oo kale, oo waqtiga qofka hadduu soo gala masjidka asagoo waqti karaahiye ah, waxaa leeyahay wuxuu tukan karaa salaadii oo taxiyat masjidkeed. Marka waxaan leenahay dadka waayeelada ah oo aan soomi karin maalmaha 2 maalmood, 3 maal aan soomi karin, way u bannaan tahay cid kastoo rabta inay maalin Jimcaha kaliya ay soonto. Wax dembi ah waxna qalad ah kuma jiro. Way bannaan tahay maalintaas inay kafin oo aan la kafinin dadkaas waayeelada si ay khayrka uga qayb qaataan. Dabcan maalinta Carafo waa maalin aad iyo aad u fadli badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku manaysto ummadda Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maalin uu sheegay nabiga caleyhi salatu wasalaam, uu yidhi sanad lasoo dhaafay iyo sanad kale dimi dhaaf ayay leedahay. Marka inuu qofka uu maalinkaas uu yidhaha jimcii kusoo aaday oo soonka ugu taga ma aha. Soonka Jimcaha Carafa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waqtiga nabigana waa kusoo beegantaba, waqtigii xajka uu nabiga xajiyay maalin jumce ay ahayd maalinta Carafa ah. Marka laba ciid ayaa halkaas gashay, maalin kheyr badan oo jimco ah iyo maalin Carafa ah. Marka dadka kheyrka iyo iska mamnuucin maalinkaas, cibaado kasta ay samayn karaan, ha ku dadaalaan xataa maalinkaa inay shaqooyinka fasax kasoo qaataan, ay fariistaan salaada duhur wixii ka dambeeya. Dadkii Carafa jooga waxaa laleeyahay salaada wixii duhur iyo casri ay jamcinayaan. Saas daraadeed inay waxaa wanaagsan si ay Ilaahay u banbaxaan. Marka waa maalin uu Ilaahay ku faanayo addoommadiisa, malaa'igta ugu faanayo, u dhahayo: "Arka addoommadeyda waa kaana, maxay usoo baxeen?" Waa maalinta ugu badan oo naarta dadka laga xoreeyo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, oo ah maalin uu Ilaahay maalinkaas naarta ka xoreeyo maalin ka badan ma jirta. Balse waxaa la yidhaha maalin waa shaydaanka ugu neceb yahay wey. Intaas dad uu sanadka usoo dhuminaya ayaa dembigooda sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda dembi dhaafaya. Marka khayrkaas noo baxo maalinkaas. Haddii oo aad qol isku geli kartid oo khalwo samayn kartid, haddii aad dadka kaalmeyn kartid oo sadaqa aad baxsan kartid, haddaa qof u tarjumi kartid dadka waayeelada aad kaalmeyn kartid, camal saalax oo dhan in lagu dadaalo maalinkaas oo kale. Maxaa yeelay jimco oo maalin Ilaahay barakeeye ah oo khayr yowma talacat fiihi shamsi ay tahay, maalintii ugu khayr badan qorax maalin usoo baxdo ay tahay, iyo Carafa ayaa isku beegmatay. Ninkii Qur-aan akhri kara, balse nabiga calayhi salatu salam wuxuu nooga dardaarmay in la badiyo maalinkaas ducaa. Khayr ducaa wuxuu ducaa Carafa, in tawxiidka la badiyo, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, inaad ku wardisaa, tusbax soo qaadataa, aad gacanta ka wardisaa, tusbax ku wardisaa, camal kasta aad samayn karta inaad samaysid maalinkaas. Ilahi waxaan ka baryay Ilahay Soomaali quluubta Ilahina isku keeno, dad isjecel Ilahay noonaga dhigo, Ilahay dembigeena dhaafo, kuwii janno furto isku kulma Allah naga dhigay dhammaanteen.
Waa hagaagkaasina wuxuu ahaa fadiilati Ustaad Cismaan Sheekh Usuuli oo aan kula kulmay Jaamacadda Daraasaadka Islaamiga uu maamulo ka yahay ee magaalada London. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Cali Shirwac.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah.
Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.